Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo soo gaaray magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa, wuxuuna sheegay inuu u yimaaday Nairobi si uu kulamo ula qaato jaaliyadda Jubbaland ee ku sugan Nairobi, islamarkaasina ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga Jubbaland. Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo shir deg dega ku yeeshay Cadaado ayaa ka hadlay dagaalo kasoo cusboonaaday gobolka Mudug. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobina waxay ka hadleen xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba soo magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo gaaray Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan uu talooyin ku weydiisanayo aqoon-yahanada Soomaaliyeed kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda Hindiyana waxay sheegtay inay dowladda Kenya ka caawinayso kor u qaadista arrimaha caafimaadka. Qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen xidhnaanshaha wadooyinka qaar. Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxay ka hadleen soo magacaabista madaxweynaha Somaliland uu usoo magacaabay wasiiro cusub xilalka ay baneeyeen wasiiradii sheegay inay iscasileen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.